Maamulka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn oo ay ugu horeeyaan maayar ku-xigeenka degmada Maxamed Jaamac Liibaan, xoghayaha degmada Ceelafweyn Jaamac Xasan Yuusuf iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland geeridii ku timi Allah ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoona marxuumka uga baryey in Ilaahay jannooyinkiisa uu ka waraabiyo. Sidoo kale waxay tacsi taa lamida halkaasi uga direen mas-uuliyiintani Allah ha u naxariistee marxuum xildhibaan Axmed Deere oo ku geeriyooday magaalada Berbera, isagoo kana tirsanaa golaha deegaanka magaalada Berbera.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 18 2024-ka, bishii 11aad, waxaanu halkan ka direynaa tacsi aan u direyno ta koowaad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaanu tacsi u direynaa xildhibaan gole deegaan Berbera Aadan Dheere, oo isna sidoo kale ku geeriyooday magaalada Berbera. Waxaan leenahay dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto. Naf waliba way dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqat almowt. Maalintiisii wuu dhintay, nina dhaafi maayo maalintiisii. Kulley taariikhdiisu way Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweyne qaran, wuxuu ahaa halgamaagii SNM. Wuxuu leeyahay taariikho badan buu leeyahay. Runtii maanta wuu geeriyooday. Keliya waxa uu nooga baahan yahay waxa weeyaan in la cafiyo, oo maadaama maamulo badan iyo xukuumo badan uu soo maray, xillo badan soo maray, in la cafiyo waan dadka u soo jeedinayaa. Midda xigtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu solonsiiyo qowlka saabitka ee wanaagsan, Ilaahay nabadgeliyo, naxariista ku siiyo, su-aasha u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo. Waxaan inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Geeridaas oo ahayd mid aada u gelgishay dhammaan Soomaalida iyo dowladda Somaliland iyo shacab weynaha Somaliland ba ay aada uga naxeen. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu ku suntanaa muddo nus qarniya oo ummaddiisa u adeegayey waxqabad, howlkarnimo iyo hal abuur buu ku suntanaa. Muddadii uu xilka hayeyna waxa uu ahaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa, gaar ahaan annaga haddaanu nahay reer Sanaag abaal aan duugoobeyn ayaanu haynaa muddadii uu xilka hayey. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayaa ummadda Somaliland guud ahaan ee uu ka baxay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sidoo kale waxaan tacsi taa lamida u dirayaa xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isna shalay geeriyooday. Isagana waxaan leeyahay dhammaan shacabka degmada Berbera iyo guud ahaan Somalilandba Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, isagana su-aalaha u fududeeyo, qabrigana ha u waaseeyo.
Raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan shacabka Somaliland, waxaa inuu Ilaahay samir iyo imaan uu ka siiyo iyo eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay samir iyo imaan ha naga siiyo, su-aashana Ilaahay ha ku sugo. Waxaan kaloo uu ahaa runtii madaxweynihii guddoomiyaashii SNM soo maray kii afraad buu ka ahaa, madaxweyneyaashana wuxuu Somaliland soo marayna kii afraad buu ka ahaa. Taariikh suntanna wuxuu ku leeyahay shacabka iyo qaranka Somaliland. Lambar 1, waxyaalaha xasanaadku Ilaahay uga sii socodsiinayo mar walba uga ducaynayno waxaa ka mid ah waddada dheer ee waxqabadkiisi wuu badnaa, waddada dheer ee Sanaag ilaa min Tog Dheer isku xidha, taasoo shacabka Somaliland oo aad iyo aad uga faa'iidaystay. Ilaahay waxaanu leenahay jannatu farduusa Ilaahay ha geeyo, dhammaan ehelad iyo qaraabadii iyo shacab Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silaanyo. Qoyskiisii, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland waxaan u diraynaa tacsi baan u diraynaa. Waxaan kaloo halkan tacsi u diraynaa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo shacabka reer Berbera geerida ku timi xildhibaan golo deegaan Iyana waxaan tacsidaasaan u diraynaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo xildhibaanka.
راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaanu tacsi u diraynaa tiiraanye leh annagoo ah golihii deegaanka degmada Ceel Afweyn, madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aashana ha u fududeeyo. Annaga reer bari ahaan ama reer Sanaag ahaan si gaaray noo taabatay geeridaasi. Waa ninkii madaxweynihii nagu soo daray Somaliland inaanu ka mid noqonno, annagoo ka godoonsan oo godoon kaga jirna. Insha Allahu ma allaawi doono, ducadiisa iyo xasuustiisu nagama bixi doonto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadeynaa geeridii ku timi madaxweyne Silaanyo. Si guud waxaan uga tacsiyadeynaynaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ehelkiisii. Sidoo kale waxaan u tacsiyadeynaynaa xildhibaan gole degaan Aadan Dheere oo ku geeriyooday isna degmada Berbera. Runtii madaxweyne Silaanyo wuxuu ahaa nin weyn oo markii ay Soomaalidu midaysnaydna usoo shaqeeyey, xilal badan kasoo qabtay, wasaarado badan kasoo shaqeeyey. Markii dambena sidaa la sheegayo madaxweyne qaranka. Si guud gaar ahaan waxaan ugu tacsiyadeynaynaa reer Sanaag ahaan, oo waxaan aaminsanahay inuu wax aan suuragal ahayn suuragal ka dhigay waddada uu lahaa initiative-keedii koowaad oo barbilowgeedii hore isagu lahaa. Reer Sanaagna iminka ay waddadaasi si fiican u shaqeyso. Marka si guud waxaan ugu tacsiyadeynaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Waxaan tacsi tiiraanyar u diraynaa madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan uga tacsiyadaynaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi. Kullu nafsi daaqatu mowt. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii. Wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin taariikh badan leh, wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Soomaaliya agaasimaha waxid buu ka bilaabay shaqada. Labada wasaaradood uu kala wareegay waxay ahaayeen ganacsiga iyo qorsheynta. Aakhirkii wasiir buu ahaa markuu ka tegey dowladdii ee uu halganka bilaabay. Markuu xaggaa tegeyna wuxuu ahaa guddoomiye afraad ee ururkii SNM buu ahaa. Shaqo weyn buu soo qabtay. Markii dambena halgankiisii iyo himiladiisii uu ku guuleystay, madaxweyne dalka ka noqday. Waxaanuna ku xasuusanaa kulleyba waddadaa dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey oo ummaddu marayso. Isagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan leenahay kulli nafsi daaqatu mowt. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah waasiciyo. Waxaan kaloo halkan taasi uga dirayaa tiiraayo leh xildhibaan Aadan oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo geeriyooday shalay. Waxaan leenahay Alla qabriga ha waasiciyo, su-aashana Allah u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo Ilaahay u naxariisto. Ta kale, annagu Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa SNM ee ku suntanaa dalkan aynu maanta joogno, raggii u soo halgamay. Waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee sumadiisu taallo gobolka Sanaag gaar ahaan, oo dhabbadaas ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Somaliland isku xidhay gobolka Sanaag. Waa ninkii hindisay ee ku dhaceeda keenay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Saaka halkan waa tacsi uga diraynaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxqabadkiisii iyo wuxuu dalkan usoo qabtay halkan kuma soo koobi karo. Taariikhda Somaliland baa xusi doonta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi aan uga diro, Allaha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo annaga qalbiyadeeda ku weyn, Sanaag ahaan nagu weyn, aanan ilaawi doonin insha Allahu ducadiisa iyo xusuustiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ubadkii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.